Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay maanta. Salaan qaali oon lasoo koobi karina hawada idiin soo marnaa meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Maanta waxaan marti ku ahaa guriga walaalkey. Walaalkey xaafadiisan soo booqday. Marka waxaan idin leeyahay, asaga story maanta ii haayo, daawasho wanaagsan. Please subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka ha ila dabamarina. Soomaali Maxamedey, intaas in liila dabamaro baan u arkay. Anna saan u hadlaya waan daalay. Be respect to each other, halis dhegeysto. Yacni waxaan idinka codsadayna ha laygu dadaala, because who I am, gabar walaashiinaan ahay. Afka Soomaaliya in la wadaagta, magaca Soomaaliyeed in la wadaagta, calanka in la wadaagta, ciidana in la wadaagta. Marka subscribe iyo like iyo share-ta, ilma adeerayaalow, yaan isla dabamarin. Waa hadda annagii hay ii wad ina adeer sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada maanta idin hayo waxaa waaye, hadda ka hora tuugada way kala xariifsan tahay. Markay kala xariifsan tahay, waxay soo raacday laba tuug. Bay soo raacday labada tuug. Waxay arkeen islaan wadata wan weyn oo buuran. Labada ninna waa tuugo, waxba ma haystaan. Naagta markay arkeen bay labada nin way farxeen, way farxeen. Nin baa marka ayaa qoslay, kii kalena meel duur eh oo laab ah oo cariiriyu galay. Kii kalea maamada kusoo baxay, waa qoslay, waa farxay. Maamadiyaa marka waxay tiri, "Eedoy, maxaad ku farxday oodna ku qosashay?" Marka ninkii wuxuu ku farxayaa kuna qoslayaa caaw inuu helay wan buurin, waa ku farxayaa. Jabka duq ku dhici doontana waa ka naxayaa, wuu ka naxayaa. Marka labadoodii wayba heshiyeen. Marka duqdii yaa wuxuu yidhi, "Hooyoy," ninkii indhooluu iska dhigi. Ulbuu wataa, indhooluu iska dhigi. Duqdi marka wuxuu yidhi, "Indhoolaan ahay, reer guuri baa iga guuri oo iga tagay, duurkaan laiga tagay." Marka wuxuu yidhi, "Wanka anigaa kuu jiidaya xarigiisa, indhoolaan ahay, adiga usha ii qaba ee nabad." Islaanta way ka naxday. Waayahay bay tiri, "Wanka ii soo jiid xarigiisa hay, anna ushaan kuu qabanaya." Indhoolay u malaynaysa.
Sheeko cajiib ah.
Wankii marka kii tuugahay oo ku jiri meesha hogga ku jiri, duurka oo laabka ku jiri yaa soo baxay.
meesha
Wankii caadi kii xarigiisa u siiday, de way isla ogaayeen.
Ha, kaarta isla ogaayeen.
Isla ogaayeen, waa u siiday, wuu kaxaystay kii wanka. Islaantini ninkii sheeku u wadaayo dee asagay gar wadaa oo ushiisa haysaa. Cabaar marka la socday ba wuxuu yidhi, "Eedo, xarigga wanka maxaa ku dhacay? Waa fudud yahay, miyuu siibtay? Bal gadaal iga eg, ani indhaha waxba kama arkay." Islaanta gadaal ay fiirisay, fiirisay, wankiiba kumaba xirnaba.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaasuu yidhi, "Eedoy," Maamadana waxay wadataa qumbo subag ahay wadataa. Markaasuu yidhi, "Eedoy, bal hadda dhowaa wadee, bal qumbaha dhige, gadaal u ordo." Maxaa ku yidhaahdaa, meeshan waa soo gaaray, bal gadaal u orod. Inuu gadaal taagan yahay laga gadaal u orod. Gadaal markay u oroday buu asna qumbihii qaatay. Qumbahan waxaa rabaa wanka in hodhow hilibkiisa lagu shiilo. Naagta gadaal ay u oroday. Markay gadaal u oroday oo soo waysay bay soo laabatay. Hadday soo laabatayna qumbihii meesha ma yaalla.
Waa khasaare.
Waa khasaare. Meesha ay ku ballameen ay isla tageen labadoodii. Labada tuug. Kii oo wanka meesha ku haya oo iyo kiiga oo qumbaha subag wada baa meesha ay iskugu tageen. Wankii baa marka yaa la gowracay. Waxaa rabaa in meesha lagu shiilo oo lagu qalo oo lagu cuno.
Oo islaantina may aragtaa?
See arkaysaa, waaba laga soo tagay 2 saac camal aa duurka lagu soo socday nimankan oo meel ay ugu talagaleen oo ay ku ballameen oo wankan lasii geeyey. Islaantaana dee intay ka arkaysaa qumbiba haddii laga qaato waa yeelahayd, meelahay ka fiirsanaad ma arkaysaa, nimankaana jaqday galeen.
Alla, reer baadiyaha aqli badanaa hay.
Labada nin wankii marka meesha lasla tagay, wankii waa la qalay. Marka la qalay yaa
Maxamedow, halkaas iigu hayaan kaa dhexgale. Walaa horta reer baadiyaha wax ka aqli badan ma lahan. Dadkaasoo aqoon lahaan lahay waa cajiib walaa adduunka.
Tuugnimada waxay ka imaaday, tuugnimo aabeed hadaad maqasho waxay ka imaaday Baadiyahay ka imaaday.
Kuwaasoo qalin wax lagu bari lahaa ka waran. Bis.
Qalanka lagu sheegaa waa inaad maskaxdeeda leedahay. Maskax aan qalin u leedahay waxba sheegi mayso. Marka waa inaad maskax u lahaato. Marka labada tuug wankii waa la qalay.
Akhyaaree nala socda.
Wanka marka la qalay oo la gowracay baa labadoodii yaa damacda haddana in isku daydo Oo nin uu intii iidaheedba keligiis qaato oo kii uu hal Nin isku ogaado, oo kii kale sida habarta hal iyo aflo loo dirina, kanna hal iyo aflo kana u diri.
Wankii iyo subagiiba uu isku ogaado.
Waa laba nin oo isla taagan oo isfiirayso, laba tuug laba tuug oo isla taagan.
Alla tuug guri badana
Laba tuug hadda isla taagan oo istaqaan oo isla socotay.
Ha, ma isxadi karta?
See haddana labadan wankan meesha yeelo oo qalan iyo subagan, see ninkaan nin kale ugu xadi karaa? Waa haddana waa caqli, haddana dhaka kale inuu nin kale u dega. Markaasuu yiri, "Raa hebel weyn, wanka ma qawracdi?" Haa. War wuxuu yidhi, "Wankaan siiqanhayaay, bax adiga qoryo Soo gur, aan wankaan maxaan ku yidhahaa ku shiilna."
soo gur.
Kii kale wuu baqay, wuu dareemay, wuxuu is yiri, armu intaad qoryaha soo waxaynaysa camal ugu Ama ninkaasna maxaan ku yidhahdaa dabamaray kugu sameeyaa.
Ama wanka qaataa.
Suu yiri, "Qoryo ma soo jijibinaaye, aniga wankaan qalahayaay, bax ada qoryo soo jibi." Kii markii waana kii qumbaha wadayaa. Yaa marka hore kii wanka waday oo qowracay baa le qoryo soo gur, waa diiday. Wuxuu is yiri, ninkaan armu adigana maxaan ku yidhahaa
Hal iyo eber ku diraa, ha.
Kii wanka wuu diiday gowracay. Kii qumbiya marka wuxuu yidhi, "Haye, anigaa qoryaha doonahaya, haddaad adi diiday, ee wanka sii qal." Maskaxuu u degayaa, maskaxuu rabaa. Waa baxay meesha xaggeeda qoryaha aheed u tagay, go-iisa weynaayo yaa intuu geedda xag iyo xagga kaga xiray baa wuxuu usoo qaatay ul. Go-iyuu garaacay, bab bab, awankayga naagtuu iska dhigaya, tuug in la qabto iska dhigaya oo dadka wankana ay qabteen camal. Bab, awra wankayga, alla waa kaas meeshaasuu ku qalan yahay, liidaa waa intuusa. Bab, alla wankayga, wanka meeshaasuu ku qalan yahay. Bab, awra wanka tuugyo, alla tuug miya, wanka meeshaasuu ku qalan yahay, hadda idin tusaaya, idaayo bliis, waa idin baryaya. Kii gadaal waa fiirisuuri, nacam, ninka saaxiibkaa waa la qabsaday, agow dadka wanka lahaa haystay. Car, qumbii iyo malo iyo wankii o dhan buu ka dhac carar. Big saa wuxuu ismalaynaa waxaan babta lagu hayay in ninka la qabtay yahay.
Aqli badna warka kaasaaba tuug khatar ahaay.
Haa,
Tuugka qumbaha soo qaaday miya kaas?
Waa tuug qumbaha soo qaaday oo naagta marka horena yidhi ushi ii qabo oo dhoolka iska dhigay.
Ha, aad u aqli badnaa.
Wuxuu is yidhi ninka saaxiibka ahaa waaba la haystaa, waxaan la babdhabaaba.
Waa san.
Waaba asagay. War caara bal intaa idin lagugu imaado. Carar.
Ama wanka jiijiita.
Qumbihii iyo wankii iyuuba ka cararay.
Maskiin.
Wadaay go-iisu unba walba gagaraacayo been ay heer go-in buu soo furtay doo imaado wankii iyo qumbihii Isdul saar u imaadee qumbihiisi wankii buu juq isku sii, kiina siduu u cararay uulayaa lagu soo gaarin, saaxiibka waaba la dilay.
Oo isdul saaran. usii
Kuma soo noqonin. Marka tuugnimada reer baadiyaha marka la yidhaahda miyiga wax ka badan, ka maskax badan Ilaahay baa abuur maskaxna iyagaa maxaan ku yidhahdaa Ugu khatarsan haddii halabuur tahay iyo haddii maxaan ku yidhahdaa Shax iyo jare iyo wax walba la ciyaar hadday tahay, nimanka loogu imaado maskaxda oo ku gabi waa iyaga.
Ma laha. Ugu khatarsan. Bisinka.
Marka
Aboobo, waxaas cajiib waaye. Ah, khiyaarta maxaa uga tegaysaa? Maxaa leedahay?
Marka waxaan u sheegayaa dee khayr iyo nabad idin rajaynayaa.
Intaas
Marka intaas iyo safar salaama idin leeyahay.
Inta dambe aan kusoo kulmi doono.
Iyo wixii dambe oo magarata kusoo diri doono. Marka insha Allah khayr idin rajaynaya. Macsalaama, bye.
Saxaabey, ninkan waa ninka istooriyaasha tuuga iyo libaaxa naagta guursanaysa sagaarada dhakadhakadaas dhan ninka soo aruuriy waaye. Marka maasha Allah, maskaxdiisa Ilaaha u deeyo. Intaas iyo intaan barnaamijku ku kulmi doono, waxaan idin leenahay love you Somali people, meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shareta iyo like-ta iyo subscribe-ka yaan liiga iloobin. Intaas Soomaaliya hore iyo gadaal baa idinkiiga raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.